Kulanti wacaano wanaagsan daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha xarunta gobolka Qoraxay, magaalada Qabri Dahare, oo ay halkaas dhibaato xoog leh ka taagan tahay. Sidaad la socotaan, madaxdii gobolka Qoraxay ee ururka ONLF ayaa shalay galab xabsiga loo taxaabay guddoomiyihii gobolka Qoraxay iyo ku-xigeenkiisii. Sidoo kale saaka ama xalay, saad Afmeer TV kala socoteen iyo warbaahinta kale, mas-uul sare oo ka tirsan guddiga fulinta ee ururka ONLF, ahna xubin golo dhexe, wax dhibaato aan geysan, degan magaalada Qabridahare labadii sane ee ugu dambeysay si caadi ah, shirkado iyo halkaas maaragtay goobo ganacsi ka abuuray, si nabadgelyaha u jooga magaalada Qabri Dahar, ayaa saaka saan xalay soo tabinayba waxaa ku hareereysnaa ciidamo ilaa iyo saaka waa berigii. Marka qodobkana waa ka hadlaynaa Maxamed Ibraahim Mursal qaabkii lagu xidhay saaka. Soo dhawaada. 18-kii bishan aan ku jiray Oktoobar 2020-ka, waa axaddii aan soo dhaafnay, magaalada Qabri Dahare waxaa ururka ONLF ku qabtay banaanbax nabadeed oo ballaadhan oo maaragtay ay isugu soo baxday bulshada magaalada Qabri Dahar, kaasoo lagu taageerayey ururka gobonimadoonka ah ee ay naf iyo maalba usoo hureen shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Banaanbaxaas wuxuu ka cadhaysiiyey nidaamka gumaysiga hoostaga iyo gumaysiga laftiisa. Wixii la dhoobdhoobaya EPP la odhanayay baa halkaa daadku ku qaaday. Gadoodkii ka dhashay iyo cadhadii maaragtay nidaamkaa ka dhalatay ayaa dadkii xubnihii gobolka joogay Qoraxay ee ugaadhsigu ugu socdaa xilligan xaadirka. Xaqiiqada markaan ka hadalno, waxaana hubaala qayb inaga mida inuu gumaysigu hantiyey oo mataqaanaa ay dhibaatadu halka ka imanaysa halkaa tahay. Waxaan rabnaa si kooban inaan hadda uga hadalno, waqtigaa nagu yar, balse inaan barnaamij ka samayno gudaweyn arrintan iyada ah. Saaka aroortii Maxamed Ibraahim Mursal waa asaasihii Qoraxay Media, waa xubin ka tirsan guddiga fulinta ee ururka ONLF, waa xubin golo dhexe, waa dadkii shakhsiyaadkii ama shacabka reer Ogaadenya shakhsiyaadka wuxuu ka mid ahaa juhdiga badan soo geliyey ee dadkan iyo ummaddan inay helaan xuquuqda iyo xorriyadda ka maqan. Maxamed Ibraahim wuxuu ka tegay dalka Australia, muuna ahayn xubnihii dib u noqday sidii dalka loo galay ilaa 2018-kii, ilaa hadda ayuu ku sugan yahay dalka gudihiisa. Dadku badanaa qurbaha ka tegay intii badnayd way soo noqdeen, laakiin dad kooban ayaa waddankii si ay dadkooda u garab istaagaan weli ku sugan. Balse waxaad moodaa taas inay khadhaadhaatay xilligan oo iska adag tahay hadda kadib tagitaankii ummaddu ay tagtegaysay. Qofkii garaad iyo fikir leh in hadda kadib tagitaankii uu dhammaaday, qofkii damiir wadaniyeedlana inuuna dalkii sii joogi karin. In badan ayaa ka hadalay oo nidhi nidaamkan iyo waxaan hadda jira waa iska temporary, waa wax dhammaan doona. Itoobiyana waxa weeyaan waa naqaanaa, waa dameer iyo labadiisii dhagood. In badan baan ka hadalnay. Dad baa kule maamulkaa sameeyey maamul Etoobiya. Waxa weeyaan waxaysan Etoobiya ogeyn oo aysan ku lug lahayn oo dhici karaayo ma jirto. Hadda xilligan xaadirka ee tooska aan barnaamijka ugu jiro, magaalada Qabri Dahar xalay ciidan baa kasoo galay, Doolo kasoo galay, New Bolisa, xaggan Jarar way ka yimideen, xagga Shabeellena way ka yimideen. Sidoo kale ciidankii militariga Etoobiya yaa xilligan xaadirka ah, waa 10-kii subaxnimo hadda magaalada Qabri Dahar, saacaddu waa 10-kii subaxnimo. Ciidanka militariga Etoobiya dhex taagan Qabri Dahare hadda iyo ciidamadii maamulka u adeega gumaysiga oo isku dhafan baa magaalada Qabri Dahar meel walba qori la taagan. Xafiiskii ururka ONLF ugu yaraan ciidan 50 askari ka badan baa xilligan hadda hor taagan saacaddan. In banaanbax dhaco ama dadka ay ka gilgishaan dhibaatada iyo maaragtay ugaadhsiga lagu sameynaya madaxda ururka iyo handadaada lagu hayo xubnaha ururka, si ayna dadku uga dhidhiyin, waa cabsigelin la cabsi gelinayo dadku inay guryaha ku jiraan, aan la hadli karaynin, nidaamkii hore uu meesha ka jiro.
wixii yaraa ee la hadhadli jiray ama maaragtay labadii sane ugu dambeeyey inay dhammaatay. Waa fariin cad. Marka soo dhawaada, raalli ahaada. Marka daqiiqad ka hor oon la hadalnay Qabri Dahar oo maaragtay waad ogtihiin caalamka marka meel wax ka dhacaan dad baa laga waraystaa. Dad badan baa hadda khadkoodu wanaagsan yahay, lala hadli karaa, laakiin amnigooda awgeed arrintaas ma jirto, lalamana hadli karo. Ruux maanta dalkeennii jooga oo fikirkiisa ka hadli kara ma jirto. Is over, way dhammaatay. Waa inaad ogaataan taas. Haddii aad JWXO aad xubin ahayd iyo haddii aad mas-uul iyo masab u ahayd ama haddaad taageero u ahayd, arrintaasi way dhammaatay. Ta kale, waxaad ogaataan qayb dad qayb inaga mid a in uu hantiyey gumaysiga ay garab u noqdeen. Taas no doubt, qof inkiri karaayo ma jirto. Marka adiga lagu kala qaybiyo ee qayb laga takhalluso, qaybta dambe caanaha ay siiyaan iyo xorriyadda ay siiyaan baynu sugaynaa. Gumaysiga waad ogtihiin, hadda innagaa laynagu dhex jiraa. Waad aragtaan JWXO, waad aragtaan maamulka laftiisa intuu ka dambaynayo ayaynu sugaynaa. Adhisabay ugu diyaarsan yihiin raggii lasoo carabistay, Adhisabay ku sugan yihiin. Marka aynu wada sugno, haddaan eber eber lagu soo wada fadhiisan waa la arki doonaa. Xaqiiqada dhabta waa taas. Maanta haddii culays ku saaran yahay xubnihii ururka ONLF ee magaalada Qabridahar, xubnihii gobollada kala joogayna ay cabsi ku joogaan, cidda nabad gasha ee ka nabad gasha ayaynu sugaynaa, u fadhinaa. Haddaad shalay halgama ahayd, maantana aad la dhacsan tahay fikirka gumaysiga, meeshaad ka gasho ayaa laga wada gelayaa. Waa saas weeye macnuhu. Haddii isku duubni ayay meesha ka baxday oo gumaysiga iyo mataqaanaa la kala garan waayey, war wixii aad ku soo dhimatay ee aad ku soo baaba'day iyo kii ku dhibaataynayay adiga ku baabi'inayey, haddii marka uu fiiri waxaa la yidhaha mataqa sidaba qadiyadda ciyaar ma aha. Qadiyadda ma aha xisbi aad ka nawacoday kana ka tegayso. Qadiyaddu waxa weeye waa masiirkaagii weeye, dalkaagii. Haddii aad marka masiirkaagii aad uga talasushay arrima loo kala, haddii Etoobiya waa un tii weyne mataqaanaa, maalinka xooggaagu daciifana adiga haraati bay kugu qaadi ku kala keensan. Haddii aad xubin JWXO tahay iyo haddii aad tahay kuwa maaragtay Etoobiya hoos maaratay u adeegay intaba, xaqiiqada dhabta waa taas. Ujeedka rasmiga ee ka dambeeya xadhigga madaxda xubnaha ONLF iyo madaxda ma aha madaxda keliya. Waxaana loo xaqiijiyey, anigu aad ogtihiin halkaan soo fadhiisto waxaan jirin Afmeer TV marna kuma kacno. Wax xaqiiqada dhabta ah ee naloo xaqiijiyey ilaa xalay maana hadlayn, waan aamusnayn. Shalay galab baa la xidhay guddoomiyihii gobolka Qoraxay, ku-xigeenkiisii, xubnihii golaha dhexe iyo guddiga fulinta intii joogtay baa loo wada hanjabayey. Maxamed Ibraahim oo guddiga fulinta kamid ahaabaa ciidan gurigiisa hortaagnaa. Ma aanaan life intaan soo gal, waan aamusnayn, waxaan islahay waxbaa xalismaya, laakiin waxaa soo baxay in dadka hankiisa la jebinayo. Qabri Dahre munaasabadii ka dhacday, cadhadii ay ka qaadeen, in dadka lagu geedhanayo, in dadkana la cabsi gelinayo, xubnaha ururka iyo xisbiga ay la doonayo markaa in aan haba yaraatee hadda kadib banaanbax loo samayn karaynin, inaysan xorriyaddii dhammaatay iyo maaragtay hadhadalkii. Fariin cad weeye, fariintan waa fariin cad. Inta qofeen la hadlay Jigjiga iyo magaalooyinka dalka saaka, hal qof oo waraysi bixin kara oo khadkaa telefoonka soo geli karaa ma jiro. Way dhammaatay arrintaas, way dhammaatay.
Sanadkii aan soo dhaafnay, ma sanadkan, sanadkii aan soo dhaafnay waxaad la socotaa dabayaaqadiisii in mas-uul guddoomiyaha gobolka Doolo Gaashaan lagu xidhay magaalada Wardheer. Maalinkii xabsiga laga soo daynay si toosaan uga hadli jiray maaragtay xadhigga loo geystay mas-uulkaas oo guddoomiyaha gobolka Doolo ahaa. Maalinkii la soo daayey marka nasiib wanaag waxaa nasiib u helay inaan khadka ku helna telefoonka. Si toosa ayuu guddoomiyaha gobolka Doolo Gaashaan uu loo siiyey waraysi, sababtii lagu xidhay, wixii loo geystay, si loola dhaqmay. Laakiin maanta meeshii ma taagna, taasi way dhammaatay, taasi way dhammaatay. Marka barnaamijkeenu waa hordhac. Haddii la yidhaha barnaamijyo waxaan ka samaynaynaa isdaba jooga. Haddii aadan xaqa ka hadlinna baadilka kama hadlaysid. Ummad haddayna isduleynina Ilaahay ma duleeyo. Gudan yahay haddii aan gabalkay kugu jirin ima adag goyseen maamaha Soomaaliyeed. Wixii shalayna soo maray waan iska ilownay, dad inaga mida. Maantana waxaan xagga gumaysiga ayaan la safannahay. Is a very clear, wax la qarinaya maaha. Raalli ahaada. Marka waktiga aada igu yar, xilli hore aan joognaa, 8dii subaxnimo. Waxaan jeclahay barnaamijyadeena dambe inaan isugu soo noqono. Waad ogtihiin aan Afmeer TV qolada kaliya maamulka soo qaadata wararkiisaan ahayn, dacaayad u faafisa ee maaragtay barnaamijyadooda. Umuuro waaweyn inaan ka difaacnay oo garab istaagnayna cajaladihii baan haynaa. Maad ka hadashaan maana la odhan jiray maamulka. Waxaan odhan jiray isku duubnida iyo wadajirka ina deeqa, maamulkan iyo dowladdan innagaa iska leh. Haddase waxaad moodaa in arrimuhu ay soo adkaanayaan, foolxumo badan ay jirto, qadiyadeennana hadda loo soo dhacay. Qof kastana waxaa loo baahan yahay wixii jira ee xaqa inuu ka hadlaa loo baahan yahay. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Waan kolley isu iman doonaa haddii lahayna. Waad raalli ahaanaysaan, waddankan bahalkiina wuu ka jiraa, samboor iyo hargabna way jiraan. Marka qofkii yara caburma ama yar hindhisa waxaa laleeyahay waa laga cararaya. Marka haddaan baxaya insha Allah. Ogaada, waxaan ka hadlaynaa waa xaq, dulmi ma aha. In innaga oo layna dulmiyaya aan afka wada qabsanno ma aha. Qayb inageena inaga midana in waxa weeyaan, fiiri, mas-uuliyiintii JWXO qayb ka mida la xidhxidhay Qabridahar. Marka dhulka la hoosgeliyo, yaa madaxa taagaya oo Etoobiya ay siinaysaa masab iyo darajo? Yay Etoobiya xorriyad siin? Mayay kala jeceshahay magaalooyinka dalkeena? Tell me, waxaan rabaa qofka ii sheega. Iftiinkii Qabridahar ka soo baxay ee dadkeenu ay muujiyeen haddii la jebiyo, bal waxaad ii sheegtaan ninka kale ee xorriyad ku naaloonaya ama masab isagu haysanaya ee halkaas darajo ku helaya. Ummad haddayna isdullayn Ilaahay ma duleeyo. Marka intaasay noo tahay, waan isu imanaynaa wixii soo baxa haddii Ilahaydhaa. Waktiga aada noogu yar. Marka dhammaantiin waan idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Xaqa ha la taageero, baatilkana ha laga hadlo. Haddaydan xaqa ka hadlin oo ay aad maanta halgabayaashii dalkan usoo halgabay maanta ay gacan lahandada hayo, ciidamo loo soo kaxaystay, tell me, waxaan ka hadlaynaa muxuu yahay? Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad u aamusantahay? Haddii aad caloosha kala jirto gumaysigana, dhaartii iyo kitaabkii aad martay baad khaa'in baad tahay. Haddii aad ka hadashana, xaqaad garab istaagtay. Xaqiiqada dhabta waa taas. Qofkii aan maanta ka hadlin dhibaatada taagan Etoobiya, fiiri, waktiga inagu sii dheeraanaya. Abiy Axmed horaan halkan uga sheegnay, Abiye iyo Meles waxba kuma kala duwana. Maamulka hadda jira waxaa laga yaaba madaxda kore basaa timid, waa sidii kuwii baa fadhiya. Ciidanka meesha jooga waa kiibaa jooga. Magac baa la qaatay, la bedelay. DDS muxuu aha maaragtay?
Somali State waagii horaaba la odhan jirayba, iyo xisbiga EPP, magacii Etoobiya ku jiray meesha unbaa uun la bedelay, laakiin dabeecaddu iyo dhaqanku iyo siyaasaddu waa tii horaa loo sheegay. Waxaan wax muddo gaaban soconaya weeye, horaa loo sheegay. Marka waxaan kasoo qaadanaynaa Oromada. Maalmihii hore waa la daayey, way banaanbaxayeen. Ninka Jawhar la yidhaha baa soo baxay, gobollada Oromadu soo maray, waa la yaabay isu soo bixiyadii dhacay. Xagga kale iska rogtay Etoobiya, waxaa la yidhi Oromadan waxa weeyaan si kale waa laguma jabin karo, waa in hogaaminteeda la xidhxidhaa. Cafwan, iga raalli ahaada. Oromada hogaaminteedii baa la xidhxidhay si hankan Oromada loo jabiyo, lana tuso inaysan jirin wax xorriyad la yidhaa, barnaamijkeedana halkaa lagu baabi'iyo. Waxaa isweydiin la marka xilligan Oromada oo ayna Etoobiya barake ka dheefin, ay la ildaran tahay xagga dhaqaalaha iyo ciidamaba ay horle ay Oromadu ay samaysteen, innaga baraka ma inaga helayaan Addis Ababa? Abiy Axmed dan ma ugu jirtaa xilligan waddankeena qalalaasa ka bilowda? Dani ma ugu jirtaa hadda isaga? Xogaha aan helayna waxaa la sheegay inay iyagii dhexdoodii ay kala socdaan Itoobiyadii. Marka waynu ogaanaynaa meeshaad ka gasha unbaana laga gelayaa qof walowba, saas ogaada. Haddaydaan hal meela ka istaagin, nin maanta lagu istaagay, ka kalena maanta uu laydhsanayo, berrina kaas ma laydhsan doonaa? Marka kaas berri caafimaad ma ku joogi doonaa kan marka la dilo walaalkii la cuno? Marka intaasaan kaga baxaynaa. Waad mahadsantihiin. Barnaamijyadeena dambe oo isla maanta inta gelinka hore ah ayaan soo noqonaynaa. Waad mahadsantihiin.